Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID ayaa subaxnimadii horeba saaka soo buuxdhaafiyey fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagana kusoo bandhigay cududa taageero oo xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Taageerayaasha xisbigaasi ayaa ku labisnaa calanka xisbiga UCID, islamarkaana lulayay caleemo qoyan iyo boodharka xisbigaasi uu kusoo bandhigayay halkudhigiisa iyo qorshayaasha uu xisbigaasi doonayo inuu Somaliland ka bedelo haddii uu tirada ku guuleysto doorashooyinka Somaliland laga filayo 13-ka Noofembar 2024. Mas-uuliyiinta xisbigaasi uu horkacayo gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID khudbado dhinacyo badan taabanaya u jeediyey.
Waxay nahay isbeddel doon, waxay nahay isbeddel doon. Calamaanta hala luxo, calamaanta hala luxo, calamaanta hala luxo, calamaanta hala luxo. Waxaynu maanta aynu caddaynay, hadday nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, in aynu nahay badbaado qaran, in aynu nahay badbaado qaran, in aynu waxa weeye Somaliland ka badbaadinayno labada Kulmiye. Labada Kulmiye waa Waddan iyo Kulmiye, waa Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha dambe. Isbeddelkii dhabtii wuxuu yaallaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID buu yaallaa. Xisbiga UCID cid wax soo cuntay ma joogto, cid waddanka soo dhacday ma joogto, cid waddanka soo khaayintay ma joogto. Faysal Cali Xuseen baa nugu dhaariyey inaan waddanka daacad uga ahaano. Ballanteennu waxa weeyaan in maanta waxaasoo dadi ay codka ugu hiiliyaan, codka madaxtinimada oo ah lambarka saddexaad iyo codka shanaad oo ah waxa weeyaan lambarka shanaad. Dhammaanteen waxayn diyaar u nahay in aynu Somaliland badbaadinno.
Waxaan rabaa inaynu ninkaa soo saarno. Waa badbaado qaran, waa badbaado qaran, isagayna badbaadinaya. Waa nin bilaa godoba, waa nin dalka iyo dadka bari min galbeed midaynaya. Waxaan idiin sheegaya, reer Somaliland ow, fursad qaaliyaad haysataan, fursad qaaliyaad haysataan. Dalka Faysal baa u dana, dadka Faysal baa u dana, bulshada Faysal baa u dana. Waxa weeyaan dalkeenna hooyo maanta dalkeenna hooyo dibidhac uma baahna. Wuxuu u baahan yahay horu socod, wuxuu u baahan yahay hogaamiyo fiican. Waxaa la rabaa sidaa quruxda badan leh maanta aad isugu soo baxdeen, codkiinana maalinta codka inaad sidaa u siisaan baa la rabaa.
Waa UCID, farteennu waa UCID, ficilkeennu waa UCID, waxqabadkeennu waa UCID. Inagu ma nihin dadka meermeeraya, kaamba kaambaha isu yimi, dadka qasabka ku doonaya kursiga ma nihin. Cadaalad baynu ku doonaynaa, cadaalad iyo daryeelkaynu ku doonaynaa, sharci baynu ku doonaynaa. Ma nihin dad kale dhaar baa noo hadhay een Ilaahay ba aaminsanayn ma nihin. Inagu Ilaahay baynu aaminsanay, kitaabkii baynu midigta ku haysanaa. Dallada Somaliland nabadaynu nahay, hogaamiyaha nabadaynu nahay, waxaynu nahay difaaca ciidanka qaranka ayaynu nahay, kuwa dhiigga u shuba ee dhiig joojinta u geeyaynu nahay. Allahu akbar, Allahu akbar, inagu kuwaasaynu nahay.
Maanta reer Hargeysa ay muujiyeen inay awooddoodii iyo quwaddoodii ay la barbar istaageen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Walaalayaal, waxaad leeyahay shacbiga Somaliland, maanta labun bay idiin taagan tahay: in dalkani kala tago oo uu burburo, oo labada Kulmiye ee maanta isku haystaa inay dalkan isku dilaan, iyo inaad xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka dalkan ku badbaadisaan.
Waxaynu dooranaynaa xisbiga UCID, waxaana lagu dooranayaa lambarka saddexaad. Waxa weeye xisbiga maamul madaxweynaha, lambarka shanaadna waa xisbiga. Yaa ka khaldamaysaan? 3 iyo 5 weeye. Waxaa la dooranaya waa guddoomiyaha oo madaxweynaha.
Walaalayaal, waxaan idiga mahad celinaynaa intaad wakhtigiina noo soo hurteen, aad cadceeddaa noo adkaysateen. In yar baa inoo hadhay, guushu way inoo dhowdahay. Waxaan idin xasuusinaynaa labada xisbiya Kulmiye, Kulmiye 1 iyo Kulmiye 2, labaduba way dhacayaan, way tegayaan, wakhtigoodii u dhammaaday. Insha Allahu tacaala kursiga waxaa ku guulaysan doona guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxaan idinku ballan qaaday, walaalayaal, inaan shaqooyin idii abuuro ay shaqeyn insha Allahu tacaala, in shaqooyin idii abuuro, inaan dhul ma dhul baa haysataan? Dhulkii way boobeen, soo maaha? Dhulka sharcii dhulkaan soo saarna insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland waa inu dhul helaa, waa inaanu degin meel biyo ka qaadayaan.
Waanu gelin, waanu buurdegin, waa inaan dowlad magaalo qorshaysan oo towblaale idiin samayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa dugsiga sare waxaan ka dhignaa bilaash insha Allahu tacaala. Cusbitaal caafimaad qof kastoo reer Somaliland miyiyo magaalada caafimaad baanu gaarsiinaa insha Allahu tacaala. Waddooyinkaanu isku xidhina walaala insha Allahu tacaala. Ciidamadeena waxaan diraynaa, waxaa lagu faani doonaa aabbahay waa booliis, aabbahay waa military ayaa lagu faani doonaa. Maanta inanta ii shaqaysa, guriga iga shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan. Inadaa ka mid badan. Waxaas Ilaahay kuu dhaariye, waxaasma dowladnima? Waxaas ma dowladnima? Maxaasaynu ku noolaanaynaa? Waan tuurinaa insha Allahu tacaala, waan tuurinaa, midnima baan samaynaa. Maanta sharci muu jiraa? Maanta sharci muu jiraa? Guurta yaa Ilaahay isku kordhisa, ma isku kordhin kartaa? Guurta ma isdhaxli kartaa? Guurta dad waala may geli karaan? Guurta may geli karaan qaar soddon jiri? Ninaan xusbi gelin, ninaan oo doorasho gelin, oon xildhibaan muu xildhibaana yeelan karaa? Waxaasoo wadbilaa sharci waynu tuurnay, sharcigaan soo celinaa insha Allahu tacaala. Sharcigaa sarraynaya, sharcigaa sarraynaya. Qofkii qof dila waa la diliyaa. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha mar dambe idin xasuusinaya calayhi salaam. Waar kaamay ku xukunaa? Waar kaamay ka xukunaa? Waar qabiilka iska daaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.